Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka ah heshiis weyn oo wada gaareen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale taliyihii hore ahayd nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa la tilmaamay in heshiiskaasi markii hore uu ku xiray saddex qodob inuu fuliyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qodobada dhammaantood ayaa la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay, ballan qaadayna qodobadaasi si aysan shuruudi ku xirnayn inuu u fulin doono. Maxay yihiin qodobadaasi? Maxay tahay xilligaanay baahida madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu qabo taliyihii hore ahayd nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Fahad Yaasiin inay wada shaqayn yeeshaan? Fahadse xilligani ee kumilanka kooxda Villa Soomaaliya ee waqtigoodu sii dhammaanaya, maxay tahay faa'iidada xilligani ugu jirta? Si weyn ayaanu qaybtaasi u qaada dhigi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, maamulka SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaamay in taakulo dhanka dhaqaalaha ay ka helaan maamulka Puntland. Arrinta ayayna ku tilmaameen been abuur, xilli xildhibaan Dhaashane saacada ka hor uu ka sheegay magaalada Garowe dhaqaalo gaaraya ilaa iyo 1.8 milyan oo dollarka Maraykanka in maamulka Puntland ay siiyaan maamulka SSC Khaatumo. Haddaba SSC Khaatumo arrimahaasi waa beeniyeen. Maxaa dhabka xaqiiqadu xilligani halkay jirta? Si weyn ayaanu diiradda u saari doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale taliyihii hore hayadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa xogta sida aynu ku helayno waxay sheegaysaa inay wada gaareen heshiis weyn. Fahad Yaasiin ayaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan muddooyinkii ugu dambeysay wadahadalla u socday, ugu dambeyn inay gaareen heshiis kama dambaysa. Fahad Yaasiin ayaa la tilmaamay saddex qodob inuu hordhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu fuliyo. Qodobada waxaa ka mid ah in booska ee xilligani uu hayo wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Fartaag kursigiisa loo magacaabo Kulanajiis oo xilligani garab la Fahad Yaasiin ayna kasoo wada dhaqaaqeen Nabad iyo Nolol, ayna kasoo tageen madaxweynihii hore ee sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo la tilmaamay inuu gebi ahaanba kooxdaasi xilligani ka raacdeeyey xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaa la xaqiijinayaa Fahad Yaasiin uu dhabarka ku sito Kulanajiis, Kulanajiisna loo magacaabi doono wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaana aqbalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay in Fahad Yaasiin uu codsaday in la soo celiyo ciidamadii iyo sidoo kale gaadiidkii gurigiisa laga bilaqaysay markii talada dalka uu la wareegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay inuu aqbalay in gaadiidka iyo sidoo kale ciidamada labadaba loo celinayo taliyihii hore ahayd nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, si weyna u ballanqaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Qodobka ugu dambeeya ayaa lagu sheegay in Fahad Yaasiin uu sheegay inuu doonayo inuu talada dalka uu qaybi ku yeeshay iyo sidoo kale taladiisa inay qadarin weyn ku yeelato xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale halka ee xilligani lagu gaarayo go'aanada kama dambaysa ee dalka inuu saameyn xoogani ku yeesho. Arrinta ayaana xilligani xogtu waxay tilmaamaysaa inuu si weyn u aqbalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Saddexdaa qodob uu aqbalay ayaa la tilmaamayaa inay dhanka kale xilligani tahay mid si weyn isagana loo hordhigay Fahad Yaasiin si weyn looga doonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Fahad ayaa si toosa loogu sheegay in isagana laga doonayo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo uu ku leeyahay baraha bulshada iyo sidoo kale Soomaalidu meel kastoo ay joogaan xilligan inuu ka shaqeeyo inuu si toosa xilligani ugu soo biiriyo garabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inay taageero u muujiyaan madaxweyne Xasan, inuu dhaleecaynayo sidoo kale waraysiyo kala duwan oo si weyn ugu dhaleecaynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo warbaahinta ka sheego, iyo sidoo kale qodobadaas inay noqdaan kuwa xilligan oo si weyn arrintaa isaguna uga shaqeeyo, dhaleecayn iyo sidoo kale siro badan oo ku saabsan xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan isku qabteen madaxweyne Farmaajo inuu si weyn uga warbixiyo. Arrimaha ayaa la tilmaamay isaguna in si weyn xilligani loo hordhigay, sida xilligani xogaa soo baxaya ay tilmaamayaan. Haddaba waxaa si weyn isha lagu hayaa sida ay suurtagal noqon karta arrimahaas inuu si degdega u fuliyo taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, iyadoona si weyn ula soconno in Fahad iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo marka laga soo tago shaqo wadaagga ay yihiin saaxiibo aada iskugu dhow, aada iskugu kalsoon. Marar kala duwanna Fahad waraysiyo kala duwan uu bixiyey uu si weyn ugu difaacay madaxweynihii hore sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, uu ku sheegay nin saaxiibtinimada wax weyn ka yaqaana, sidoo kalena ah nin xilligani mudan inay wada shaqeeyeen, aadna ugu faraxsan yahay muddadii dheereed ay soo wada shaqeeyeen. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan maanta dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad uu ku bixinayo arrimo badan oo la xidhiidha inuu xilligani madaxweyne Xasan doonayo inuu si weyn xilligani u aruursado xubno badan oo la tilmaamayo in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad uu ku bixinayo inuu helo taageerayaal badan, siyaasiyiin badan oo xilligan u arko madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane inay yihiin kuwa wax badan isaga kusoo kordhin kara.
Maanta inuu si weyn uga shaqaynayo inay garabkiisa kasoo muuqdaan. Madaxweyne Xasan ayaa aaminsan in haddii Fahad Yaasiin uu helo, uu si weyn xilligani taageero xoogan u heli karo. Fahadna uu xilligan u arkay inuu yahay mashiinka amaba qadka dhexe ee xisbigii Nabad iyo Nolol, walow xilligani la tilmaamayo in Fahad, Kulane iyo sidoo kale xubno kale banaanka looga saaray xisbigaasi kulamo waaweyn oo ka dhacay ee magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga iyo sidoo kale kulamo kale oo ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Kulamada ayaana la tilmaamay sanad ka hor in madaxweyne Farmaajo si weyn u go'aamiyey Fahad, Kulane iyo sidoo kale xubno kale in gebi ahaanba laga saaro xayndaabka Nabad iyo Nolol. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa la tilmaamaya in lagu sameynayo isbeddel aad u xoogan. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la arkayay xubno badan muhiima siyaasadda Soomaaliyana door weyn xilligani kule oo ku biiraya xisbigaasi ee xildhibaano u socdalaya magaalada Dooxa, caasimada dalka Qatar, halka xildhibaanadu inay kulamo kula qadanayaan. Madaxweynihii sagaalaad iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo xilligani in uu la soo laabtay dardar aad u xoogan, uuna doonaya xilligani hirgelinta qorshihiisa si deg dega. Arrimaha ayaana la tilmaamaya maanta inay u muuqdaan in madaxweyne Farmaajo dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad uu ku bixiyey arrimihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale in madaxweynihii sagaalaad ee dalka la tilmaamayo inuu xayndaabka ka saaray xubno badan oo xilligani saaxiibadiia. Intaba la tilmaamayo inay keenayso in madaxweyne Farmaajo uu isbeddel xoogani ku sameeyey xisbiga Nabad iyo Nolol. Muddooyinkii ugu dambeysay, daawadayaal, waxaad arkaysa xildhibaan Kulane Jiis oo si weyn u cambaraynaya ee madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale qoraallo uu soo saaray xaaladda dalkan uga hadlay. Waada Kulane oo lagu bartay madaxweyne Farmaajo oo dhibitaankii hay'adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya ee qayba ka mid a, iyo sidoo kale inuu si weyn dowladdii madaxweyne Farmaajo uga dhex muuqday. Waxaase la tilmaamaya madaxweyne Xasan inay si weyn xilligani su-aalo badan uga imaanayaan sida uu ku aamini karo ee xilligani Kulane xubno badan oo xilligani ku jira xayndaabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya durba inay muuqato inay wada shaqayn yeesheen. Kulane dhowaan waxaa la arkayey markii taliska hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad Salaad loo magacaabay in Mahad iyo sidoo kale Kulane ay waqti qaateen. Taa ayaana muujinaysa in Kulane xilligani uu si toosa ugu biiray xisbiga madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshaha inuu maanta si weyn uga shaqeynayo. Arrintan ayaase la tilmaamaya inay xilligani tahay mid dhabarjab iyo sidoo kale fashil xoogan ku keeni doonta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Qodobka halka haddaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya, maamulka SSC Khaatumo. Mas-uuliyiin ka mid a ayaa waxba kama jiraan oo ku tilmaamay sheegashada maamulka Puntland ee ah dhaqaale gaaraya 1.8 milyan oo dollarka Maraykanka inay siiyaan ciidamada kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland uu ka mid yahay xildhibaan Dhaashane ayaa sheegay saacada ka hor in 1.8 milyan oo dollarka Maraykanka ay ku kabaan maamulka SSC Khaatumo, dhaqaalahaas inay u siiyaan maamulka SSC Khaatumo si mushaar ahaana dhammaanba ciidamada kala duwan ee maamulka SSC. Arrimahana ay yihiin kuwa xilligan ay si weyn ugu taageereen maamulka, xilli maamulkaasi ay iska dhiibeen magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya oo si weyn isu hayaan maamulka Puntland. Arrimaha waxaa si toosa uga hadlay mas-uuliyiin ka mid a maamulka SSC Khaatumo, waxaynu ku tilmaamay mid waxba ka jirin. Wasiirka qorsheynta maamulka SSC Khaatumo ayaana ku sheegay in arrinta ay tahay waxba kama jiraan, Puntland dhaqaalaha ay xilligani sheegayso inay ku bixiso SSC Khaatumo inay tahay mid aan marnaba suurtagalayn, iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay mid sal iyo sidoo kale baartoon aan lahayn. Haddaba arrintani maxaa xaqiiqa ka ah? Ma midda Dhaashana iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland sheegayaan baa dhaba, mise waxaa dhaba midda xilligani wasiirka qorsheynta maamulka SSC Khaatumo uu sheegay? Ilaa xogogaala xiriiro kala duwan oo la sameynayay si toosa noogu sheegeen in Puntland dhaqaale aad u badan ay siiso ciidamada xilligani ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, oo iskugu jira kuwa maamulka SSC iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland. Dhaqaalaha inta badan la tilmaamayo Dhaashana iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland inay xilligani sheegayaan inay siiyaan maamulka SSC ayaa waxaa ka mid ah dhaqaale aad u badan oo la siiyo xilligani ciidamo ka mid a kuwa maamulka Puntland oo ku sugan Oog iyo sidoo kale jiidaha hore ee dagaal. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta ay sida weyn uga hadlayaan ee mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Ciidamada maamulka SSC Khaatumona waxaa la tilmaamaya in kab dhaqaale oo fiican ay siiyaan ee mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Arrintan ayaana xilligani xoguhu waxay tilmaamayaan dhaqaale inuu jiro ay siiso Puntland maamulka SSC, inta ha la ekaado amaba ha ka yaraadee, balse xilligani waxaa la tilmaamaya inay dafiraan mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo inay tahay arrin si weyn loogu riixayo maamulka SSC Khaatumona arrintani looga soo riixayo magaalada Muqdisho. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la tilmaamaya xiriirka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ee maamulka SSC Khaatumo markii uu xoogeysay in SSC iyo sidoo kale Puntland xiriirkoodu aad u sii xumaanayay maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoona ay arrimahaasi soo baxayaan in badan oo ka mid a xilligan in laga shaqeeyo, iyo sidoo kale in ay muuqatay maalinba maalinta ka dambaysa xiriirka SSC iyo sidoo kale ee Puntland inuu sii xumaanayay. Firdhiye ayaa la tilmaamaya inuu xiriir toosa la samaysay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xasan iyo Xamse ayaana ah kuwa iyagu si weyn uga shaqeynaya Duulaan siyaasadaysan oo weyn oo ku hayaan maamulka Puntland inay magaalada Muqdisho kasoo abaabulayaan mucaarada Puntland iyo sidoo kale duulaano waaweyn. Dhammaanba arrimaha ayaana la tilmaamaya inay maanta ay ka dhigayaan in maamulka xilligani ee Puntland duulaanka qaybta weyn xilligani ay ku leedahay SSC Khaatumo lagu hayo maamulka Puntland ay tahay mid si weyn u muujinaysa inay Puntland maanta la kulmayso culeysyo aad u xoogan uga imanaya magaalada Muqdisho. Puntland ayaana la tilmaamay inay marnaba aysan filayn sida Abdullahi Dan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale in maamulka SSC Khaatumo marnaba ay qaybi ka noqon doonaan duulaan ka mid a Puntland, balse arrimahaas xilligani waxay tilmaamayaan inay dhacday, halka SSC-na ay xilligan iyaguna ku andacoonayaan inaysan marnaba qaybi ka noqon wax duulaana oo lagu hayo Puntland. Inta ayaanu ku sameynana baynteena qaybtaan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo maana la kulanta dambe xiisan.